نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من xaali أهل النار. Waa aayadda 78, suurat alambiyaa. Qisooyinkii baynu ku dhex jirnay nebiyaasha iyo halgankii iyo dadaalkii ay u soo mareen xaqiijinta diinta Ilaaha iyo towxiidkiisa iyo waajahaadda ay si adag u waajahayeen oon safaad lahayn daalimiinta Ilaahay ka soo horjeeda, bikulli juhdin jahiid, dadaal kastoo fara badan. Qisooyinkan had iyo jeer Qur'aanka Kariimkaa uu ka warramayo waa min alicjaaz alghaybi fi lqur'aan. Qur'aanka mucjisnimadiisa dhinacyo badana. Mucjisnimada qaarkeed waxay la xidhiidhaa xagga tashriica iyo sharci dejinta, oo cidda kitaabkan ku eegaysa il run ah waxay arkaysaa sharciga uu dejinayaa inaan siduu sharciga u dejinaya cid kale u dejinaysaa jirin. Tashriica kitaabka ka muuqanaya. Dhinac kale, icjaaskiisa waxaa ka mid ah inuu waxyaabaha qaybkaa ka warramayo, qaybkii tegey iyo qaybka soo socda labadaba, oo waxyaaba badanoo Qur'aanku uu sii sheegu ka sii warramay ama Nebi Maxamedba uu ka sii warramay ayaa sideedii loo arkay. Intoo lagu sharatamay ayaa la waxaas Qur-aanku sheega uu dhacaya iyo ma dhacayo. Macnaa gaaladii baa yidhi ma dhacayo, muslimiintuna waa dhacaya, intii aan sharadka la joojinin baahay. Waa kii Abuubakar nimanka gaaladaa kula shuruutamayay, kula sharatamayay: Aliflaamiim, ghulibat iruumu fii adna alard wahum min bacdi ghalabihim sayaglibuuna fii bidci siniin. Nimankii reer Ruum, reer Yurub waa laga adkaaday, waxaa ka adkaaday reer Eeraan. Ilaa weligeedba legdankaasay ku soo jirteen oo xarbigaa iyo isriixaasi waa soconaya, hadhina maaye. Qur-aankii baa Ilaahay ku tilmaamaya. Marka intii laga adkaaday ee reer Ruum, iyaguna dhowr sannadood gudahood ayay ku adkaan doonaan buu Ilaahay. Qur-aankii baa sidaa leh. Dee waa kii Abuubakar yaqiinta uu ku qabo kalaamka Ilaahay daraaddeed nimankii gaalada ahaa buu la shuruutamo. Dhowrkaa sana imisay noqonayaan? Tiradii buu la yaro seegay. Markaasuu nebiga kula soo noqday markii dambe oo dabeedna nebigu waxau ihi: dee u kordhi, ilaan dhowrku waa 3 ilaa 9, waa tiro isdhimanoo ka bilaabmaysa 3 ilaa 9. Marka waa icjaaska qaybiga ah, wax soo socda oo dhici doona sidaasuu u dhacayaa kalaamka Ilahay unbaa laga helayaa. Ciddii kale waa saadaal. Waxaa laga yaabaa ugu dhowaan boqolkii intaa in markaynu eegnay siyaabaha caalamkan inooga muuqda sidaa arrintu ay noqoto. Waa odoros, saadaalinu wey. Kadalik wixii tegay ee maqan sida qisaskan aynu arkaynana icjaaska qaybigaabuu ka mid yahay Qur-aanka. Waa waxyaabaha uu miisaanka ku leeya, dhaabadda ku yahan cid kale la iman karin. Yaa si go'an u odhan kara wakhtigaas uu dhacay waxa iyo waxa iyo waxaas? Macnaha xagga taariikhda haddii aan Qur'aan iyo xadiid sugani aanu sheegin, si go'an cid u sheegi kartaa ma jirto. Waayo cidda si go'an u sheegaysa waxaa looga rabaa sanad sugan baa laga rabaa, sanad abtirsiimo warramayaasha ah. Yaa kugu yidhi? Hebel baa igu yidhi, hebel baa igu yidhi, hebel baa, silsilad noocaasa waa inuu tiriyaa. Hebelladaasina waa inay yihiin qaar la wada fahmaya inay yihiin looga qaateenaya in kale. Taasina lama hayo. Marka dabeetana waxaa laga yaabaa waxaan markii la eegay inuu saa ahaa Ciise dhalashadiisii ka hor bay ku odhanayaan, intaa iyo intaas saa iyo saasay wax ahaayeen. Dee dadkunbay xuurtaysteena isaga dhigeen aqoon-yahanoo waxay og yihiin qofka yidhaahda Ciise ka hor adigu xaggaad joogta, xaggaad se ka heshay.
Waxay ku odhanayaan, adigu haddaa maxaad ku bedelaysaa? Dee keen waxaad ku bedelayso, annagu kaasaanu keennay, adigu dee keen mid kale, ayay odhanayaan. Saasay ku aamusiinayaan. Marka icjaaska qaymigaa weeye qur'aankan qisaskan ku sugani. Waxay ka markhaati kacayaan kalaamka Ilahay inuu yahay, waxay ka markhaati kacayaan Nebi Maxamed inaanu isagu la imanin calayhi salaatu wasalaam waxyi samaawiya inuu Ilaahay adduunyadan abuuray ayaa waxeedii hore iyo waxa dambe bay noo sheegaya. Ambiyada iyo ibtilaagoodii iyo imtixaankii tijaabada nolosha ay soo qaateen, ay ku baasgareeyeen, ay gudbeen, ku guulaysteen baynu ku dhex jirnay. Midba wax Ilaahay ku imtixaanayba. Ilaahay baa wuxuu uhi: Wadaawuuda wa Sulaymaana, labadaa nebina iyagana xus qisadooda. Wadkur, waxaad xustaa, Daawuuda wa Sulaymaan, waa laba nebi oo isdhalay. Id wakhti xus yaxkumaani fi lxarf, beer bay xukumayeen. Id wakhti bay xukumayeen nafashat fiihi, ay beertaa fasahaadisay, daaqday, hanamu lqowm, qola adhi ay lahaayeen. Wa kunnaa waxaanu ahayn buu Ilahay yidhi lixukmihim shaahidiin, garsoorkooda goobjoog baanu ahaa, kamaan maqnayn buu Ilahay yidhi. Fa fahamnaahaa, waxaanu qisadaa fahamsiinay Sulaymaana, nebiga laydhaa kii yaraaya ayaa dhacdada fahmay go'aan sidii sawaabku ahaa. Wa kullan, labada nebiba buu Ilahay yidhi, aataynaa, waxaanu siinay xukman wa cilmaa, xikmad iyo cilmi. Wasakharnaa maca Daawuud, Nebi Daawuud waxaan u sahalnayba aljibaala, buurihii, yusabbixna, way tasbiixsanayeen, watayra maca tayr, shimbiruhuna way ku darayeenoo waa u jiibanayeen. Wa kunnaa faaciliin, intanoo dhan annagaa samaynoo awood Ilaahay ba ahayd. Wa callamnaahu, Nebi Daawuud waxaanu barnay buu Ilahay yidhi sancata labuus, wax la xidho farsamayntii, waxaasoo lakum idinka idiin sugnaaday, qalab la xidho farsamayntii baanu barnay. Lituxsinakum min ba'sikum, dagaalka iyo balaayadii aa maraysaan si uu idinka ilaaliyo qalabkaa la xidhanaya. Fahal antum shaakiruun, ma idin mahadnaqi buu Ilahay yidhi, mahadnaqadee. Wlisulaymaana ariix, Nebi Sulaymaan waxaan u sahlay buu Ilahay yidhi dabaylaha, dabaysha, caasifa, iyadoo ah mid dhabanaysa oo si xoogla u soconaysa, tajrii biamri, amarka Sulaymaan bay ugu soconaysa, ila alardi, dhulkii, allatii baaraknaa fiiha, dhulkii aanu barakaynay xaggiisoo Shaama bay u soconaysa. Wa kunnaa bikulli shayin caalimiin, wax walba annagaa og buu Lahay. Wa min ashayaaiin, shayaadiinta qayb ka midana waxa man mid baa ka mid ah shayaadiinta yaquusuuna lahu, u quusaya Sulaymaan daraaddii bay u quusayaan badda si ay jawharta xagga hoose u soo guraan. Wayacmaluuna, waxay u qabanayeen camalan duuna dalik, shaqooyin aan taa badda ahayn oo kalena way u qaban jireen Sulaymaan. Wa kunnaa lahum xaafidiin, annagaa ilaalinayna inay cid dureeyaan ama ay wax u geystaan, anaa ka ilaalinaya baa Ilahay. Waa saasoo waxaa halkaa aynu ka arkaynaa waxaa lagu imtixaanay labada nebi, gaar ahaan Sulaymaan, awoodda iyo adduunka iyo aqoonta iyo imkaaniyaadka. Macnaa awood baa Ilaahay uu siiyey ay ku xukumayeen jin iyo insiba Sulaymaan gaar ahaan. Adduunna waa la siiyey fara badan oo uu haysto. Waxa kaloo la siiyey aqoon oo isaga iyo aabbihiiba aqoon baa halkan Ilaahay uu ku fadilay oo ugu madno sheegtay. Imkaaniyaad arrimo badanoo la isugu hagaajiyey bay ahaayeen. Waxaa iska macruufa ummadaha intaa isla helaa inay dhan walba u ridaan. Gabadhii Balqiis la odhanaysa, Balqiis la odhanaya, Sulaymaan markii uu dee qoraalka u diray soo islaamtay, waxa ay ka warrantay cidda awood hesha laakiin aan iimaan lahayn, cidda aan iimaan lahaynee awood caalamkan heshaa siday wax u gasho. Waxay tidhi: ina almuluuka idaa dakhaluu qaryatan afsaduuha wa jacaluu acizata ahliha adillatan wakadalika yafcaluun. Dadka wax maamulaa ee awoodda lihi markay meelo soo galaan way ku cartamaan, afsaduuha, markaasay cid walba baabi'iyaanoo wajacaluu acizata ahliha adilla, dadkii casiisiinta ahaa ee waddankaa ku noolaa iyo acyaantiiba way kharaabiyaan. Taariikhda dadka awoodda lehee aan iimaanka lahayn sidaasaa lagu yaqaanaabay tidhiye. Sulaymaankaasi waa laga yaabaa inuu noocaa yahaye, waa arrintaanu ina soo weerarin, ma isdhiibnaa? Sulaymaan baa qoraal u diray, arrintaanu ina helin. Waxaynu naqaanay cid kastoo awood lihi markay cid soo waajahday ka adkaato inay xagaafto. Intaanu haddaba Sulaymaan sidaa inoo gelin, ma isdhiibnaa, ma u hogaansanaabay ti.
Markay caynkaa leedahay, waxay ka duulaysaa dee dadkii ay taqaanay aan miyirka qabin, hadday doonto iyaduba dee ay ka mid ahayd, kuwaasay ka duulaysa. Laakiin cid Ilaahay matalaysa subxaanahu wa tacaala oo wakiilka ah oo khaliifkii wanaagsanaaya oo rasuulah, in sidaa laga fila maaha. Ina almuluuka idaa dakhaluu qaryatan afsaduuha halkay ka tahay aslaxuuha wey. Kuwani dal iyo dadba meeshii ay yimaadaan way hagaajiyaan. Saana taariikhda ka markhaati kacaysa. Nebi Maxamed iyo khulafadiisii iyo dadkii saalixiinta ahaa ee wax maamuli jiray, taariikhda ka markhaati kacaysa meel marka ay tagaan siday u hagaajin jireen. Wa khayru shaahid, waxaa ugu filan inoogu filanma markhaati nimankii Mangooliska la odhan jiray ama Tataarka. Barigay ka soo duuleen, dadkii muslimiinta ahaa way kharaabiyeen. Iska daa muslimiintu, xataa kiristankii Ruusiya iyo Ruushka iyo jumhuuriyadihii ka shisheeyey iyo gaaladii ka shisheeysoo dhan bay soo liqeen. Khilaafadii islaamkana waa kuwii riday. Muddo markii la isla falgalay dadka muslimiinta ah la joogeen, waa kuwii ka soo islaamay dhinaca bariga iyo jumhuuriyadaha Ruushka kuwii joogee Tataarka ah way soo islaameen. Kuwii galbeedka iyo kuwii barigu kala kaan bay noqdeen. Kuwaas intay dagaalka soo wadeen, dadkii muslimiinta ahaa ay la soo dhaqmeen kuwii barigu ayay ku soo islaameen, waxay isu rogeen dad muslimiina, muslimiintii bay kala guursadeen. Halkaasuu ku baaba'ay dagaalkii oo uu ku joogsaday, intii galbeedkana lagaga adkaaday. Marka ummadda islaamku meesha ay xukunto ama ka taliso way islaaxiyaan ama ifsaadiyaan. Waxa markaa aynu taa uga jeednaa awooddan Ilaahay uu siinayo iyo aqoontan ummadaha uu siiyo wax xukuma, haddaanu iimaan hagaynin waxba ifsaadisaa. Adiga arkayo dee maanta dadka dimuqraadiyadda ku faana ee caalamka yidhaa awood baanu leenahay, dowladaha waaweyn ee yidhaahda xorriyadda iyo sinaanta iyo cadaaladda iyo barwaaqada iyo waxaasaanu caalamka u horseedaynaa, meelahay galeen ee ay weerareen bal eeguun, dib uunu eeg. Intaad ka soo bilowdo Afghanistaan ilaa Ciraaq ilamaa intan ay yidhaahdeen magaca ula baxeen Bariga Dhexe, bal siday u galeen eeg. Ayaxun baad moodaysaa inuu maray. Ayaxu waa kee maka sahlanee aan doogga un daaqa, dad iyo dalba way daaqeen. Waxaa la ugaadhsadaa Ciraaq, macnaha wajacaluu acizata ahliha adilla, dadkii casiisiinta ahaa, brofesaradii jaamacadaha iyo aqoon-yahankii hubka iyo khubaradii majaalaadka kala duwan aqoonta ku takhasusay, sidoodaa gaar ahaan loo laayaa. Ama waa in la geeyaa meesha la doonayo, ama waa in laga takhalusaayo la waayaa. Meel wal ay qabsadeenba waa noocaa waaya. Laakiin awoodda iyo aqoonta wanaagsan ee iimaan hagaya waa noocan ee wax islaaxisaa, jin iyo insi bay isu geynaysaa oo labadaba dhinaca fiican loo jahaynaya. Marka imtixaankii Ilaahay uu ku imtixaanay aqoontii iyo awoodda reer Daawuud, dhinacan wanaagsan bay u isticmaalaan, waa kuwa ka soo baxay. Marka cidda ummad hogaaminaysaa marka ay noqoto hogaamin wanaagsan mid ku hogaamiso diin leh, waxa ay tahay ammaanta u badan bay leedahay, ammaan ta u wanaagsan bay leedahay. Markay hogaamiyaanee hogaamin fiican hogaamisana, inkaarta u weyn bay leeyihin. Labadaa qaybood wey ya ha hogaaminta u liidata macnaha. Wa Daawuuda wa Sulaymaana id yaxkumaani fi lxarf. Qisadan marka, qisadan hore ee labada aayadoodee hore ay ka warramayaan waxa ay ahayd ari wakhtigii Nebi Daawuud iyo Sulaymaan, laba nebiyo wakhtigaa joogoo da isdhalay bay ahaaneen, oo labadaba isku soo gaadhay xagga nebinimada iyo xukunka ayay isku soo gaadheen. Wakhtigoodiibaa ari baa beer daaqay, beeruu ama raashin ama khudradi ka beernay. Labadii qof way u soo dacwoodeen, Nebi Daawuud bay u soo dacwoodeen. Weliba ninkii dee beerta laga daaqay baa soo dacwooda, wuxuu ihi ariga ninkaasi leeyahay ayaa beertaydii daaqay. Kii kale haddii uu weydiiyena dee wuu qirtay, waa runoo wuu daaqay buui. Waxaan xukumay buuhi haddaba ninka beerta lahaa inuu adhiga qaato, adiguna aad iska tagta dee, ilaa adhigaagii beerwalaa la wareegay, way isweydaaranaysaa, adhigii isagu qaadanaya, adiguna iska tegaysa. Inankiisii Sulaymaanoo la joogaa yidhi aabba sidaas si aan ahayn arbay ku wanaagsantay. Ilaa nasiixa looga baahanya marka la toosinayo, ku xumee maaha, waa toosiya. Oo waa sidee buui sidaad sheegi lahayd? Waxaan odhan lahaa buuhi ninkan adhiga lihi mar hadduu adhigiisii beertan daaqay, beertii ha soo beero.
Tacab ha u galo, ha soo beero, ha soo beero, ha maalgeliyo, ha ku dadaalo. Adhigu markii uu daaqay halkay maraysay ha soo gaadhsiiyo. Kan beerta laga cunayna adhiga ha sii haysto, oo halkuu beerta ka maalayay adhiga ha sii maalo. Dabeedna goordhowto marka beertu halkeedii ay soo gaadho u kala wareeji, oo kana adhigiisii u horkacaya dee ha kaxaysto, kanina beertiisii laga daaqay dee ha ku soo wareegay, ilaa halkeedii baa loo soo gaadhsiiyey. Intii horena muu qatanayne, dee adhigu intifaacsanaya, miduu cunay iyo miduu caana ka cababa. Alxukmu maa qadayta buui, xukunku waa sidaa aad asiibtay, sidaa weeye aabbo, aabbo adaa hagaagsan buui. Waa kaa Ilahay yidhi fafahamnaaha Sulaymaan. Waxay ahayd arrin faham ah. Waxaa markaa halkaa ka muuqanaya ijtihaad bay ahayd. Waxyaabaha qaarkoodna waa shay waxyiya oo rususha waxyi lagu siiyo, qaarna waa ijtihaad oo rusushuna way ijtihaadaan, siduu nebiguba calayhi salaatu wasalaam arrimaha adduunyada mararka qaarkood ugu ijtihaadaye, asxaabta qaarkoodna ay u tilmaamayeen uu ugu soo noqonayay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Tan waxaa la mida mar labaad, sida uu tilmaamaya xadiidka saxiixa ahi, ayaa laba dumara israacay oo laba carruura bay sitaan oo yaryar. Ceel biyaabay tegeenay ka soo dhaansanayeen. Ceelkiibay ku wada dhaadhaceen labadoodii. Labadii carruur ahaana waxay sii dhigteen ceelka dushiisa. Yey baa soo cararay oo mid buu qaatay, midna wuu ka tegey. Markii ay soo baxeen ee ay arkeen labadii carruur ahaayoo midi uun yaallo, mid waliba waxay istidhi un kan ku mitid. Dabeedna mid waliba waxay tidhi kani waa kaygii, naamaahe waa kaygii. Ilmii bay isku qabsadeen. Nebi Daawuud baa loo geeyey calayhi salaam. Dacwaddii buu dhagaystay, dacwaddii ayuu dhagaystay. Dee tii weyneed labada dumara aftahansanaatay oo codkar noqotay, waxeedii bay isku hagaajisatay. Dabcan iyadii buu xukumay. Tii yaraydna waa ay arag baanay ahaynoo waxbay ka tabataba siisay, yar agnaan bay noqotay. Agnaanku waa qofkaan codkarka ahayn. Dee isaguna dacwadda ile qaadigu wuxuu eegayaa un dacwadde tiibuu ugu xagafsiiyey. Sulaymaan bay u yimaadeen ama meeshaba ka agdhowaa. Isagiina wuxuu idhi sidaas si aan ahayn ayaan xukumi lahaa. Labadoodii markuu arkay inay ku yar murugsan tahay arrintu, wax caddaynayna aanay jirin, ayaa wuxuu ka duulay qaraa'in inuu isticmaalo, calaamooyin inuu isticmaalo. Dabeedna wuxuu idhi ilmahan unbaa isku haysataan keligii soo maaha? Haa. Kii kalena waa maqan yahay, iminka kanunbaa la haya. Haa. Mindi keena haddaba, waabaan idiin kala jaribe. Nin geeliisii la qaaday falladhna ogole, nin ilmihiisii gabadh ilmaheedii la qaatay falladhna iska ogole, dee aan idiin kala gooye, mindi keena. Tii weyneyd waxay tidhi tee karan mayna, kala goo weeye, dee noo kala goo. Tii yaraydna waxay tidhi iyadu ha qaadatee u daa. Wuxuu idhi taa ka naxday baa dhashay, tan nixi weydayna may dhalin. Qariinadaasuu raacay, saasuu ku xukumay. Markaa labaadna Sulaymaan baa asiibay. Waxaa la odhan karaa marka halkaa Sulaymaan, Daawuud, Nebi Daawuud calayhi salaam marka horuu xukumayay dhacdadan, waxa uu istacmala alcadla almaxd, cadaalad badhaxla ayuunbuu isticmaalay, cadaaladda uunbuu maray. Waxa uu isticmaalay Sulaymaanna alcadlu maca albinaa'i waaltacmiir, cadaalad dhisme iyo camiraade ay la socoto. Oo kolkanuu yidhi ninkan beerta laga daaqay ariga ha qaato, waa cadaaladdii dabcan way isu dhigmayeen. Laakiin Sulaymaan wuxuu doonay inaan meesha la faramarinine, dhan walbana dhinacna lagu qadine, laakiin camiraad iyo dhisme yimaado. Marka labada arrimoodna waxaa wanaagsan alcadlu maca albinaa'i waaltacmiir, cadaalad wax wehelinayaan oo ay wax ku lifaaqan yihiin oo subag dheeraada leh. Marka sidaas daraaddeed baa ay noqotay faham siyaada ah. Waxaynu markaa ka fahmaynaa halka qisadan mustafaadaadkeeda ka mid ah in xagga fahamka lagu kala dheeriyo, oo laga yaabo qofku isagoo fadli badanba in laga faham badan yahay. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii uu ummadda sagootiyayay xajatulwadaac waxa uu idhi balliquu cannii walow aaya fa ruba muballaqin awcaa min saamic. War diinta iga gaadhsiiyo dad gaadhsiiya. Waxaaba laga yaabaa kulla gaadhsiiyey kii gaadhsiiyey inuu ka aqoon bato oo ka weelayn bato. Oo dee iminka a'immada mujtahidiinta ee cilmiga usuulka iyo qawaacidka aad u kala fiiqay, waxaa laga yaabaa inay ka fiqi bataan Asxaabi ama taabici soo gaadhsiiyey. Macnaha dhaxalka ay ka tegeen wuu ka wen yahay, dadaalkooduna waa ka badan yahay baa la odhan karaa asxaabi dhowr xadiiuun soo wariyey. Fa ruba muballaqin aw caamin saamic. Waxaa taa usii markhaatiya nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiixa baa wuxuu ku leeyay: "Wallahu almucti wa ana alqaasim." Wardadii how, Ilaahay almucti, isagaa fahamka bixiya dadka, wa ana alqaasim, aniguna cilmigaan idiin qaybinaya. Markaan cilmiga qaybiyo, dee weelkiinna Ilaahay baa kala duwaya buu leeyahy. Qofna weelkiisu waa weel weyn oo waafiyahoo cajaladiisu dee intee oo saacadood bay duubaysa, midna in yar bay ku go'aysaa, daqaa'iq ayay ku go'aysa. Asxaabtu waxay leeyihin maalin buu nebigu muxaadaruu noo galay 12 saacadood ah, salaadii subax ilaa salaadii maqhrib oo isku xidhiidhsan. Wuxuu ka warramay adduunyada bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda. Waxaan uga jeedaa asxaabiga warinaya xadiidkaa wuxuu leeyahay: "Axfadunaa aclamunaa", ninka noogu cilmi badani ninka noogu xifdi badan buu maalintaa noqday. Ila way ismasaxaysaaye marka 12 saacadood lagu dhaalo dhegayso, saacaddaasaa laga yaabaa dadka qaarkood inay iska masaxdee. 12 nonistoba bal ka warran imanka oo salaaduunbaa loo tukanaya, waxba lasoo cuni maaya, ta kalaa loo tukanaya, ta kalaa loo tukanaya. Saasaa la isugu bixiyey 12-kii saacadood ee maalintii ama 13 saacadood. Axfadunaa aclamunaa, wallaahu almucti wa ana alqaasim. Waxaad arkaysaa laba qof oo kitaabkan wada dhegaysanaya oo midna awoodu u leeyahay markiiba inuu ku soo celiyo, midna shan jeer uu baahanayo. Nin sheekhaa xertiisii buu akhriyay minhaajka, berigii galbeedkaa loo xerayn jiray. Dabeetana mar iyo labiyo saddexba uu ugu celiyey. Dee idin fahamsiiye minhaajkii, ordoo reerihii tagoo nin walaba xer qaboo dadka diinta gaadhsiiya buuri. Nin baa farta taaga, wuxuu yidhi: "Waad mahadsantahay sheekh, horta waxaan ku su'aalay faslun macnaheedu muxuu ahaa?" Marka faslun waa cinwaanka, faslun waa waxyaabaha ugu basiidsan weeye, ugu sahlan. Dee aduu kale haddaad faslun garan laadahay, adugu iska fadhi buuri, noocaan sheegaya ma tihide dadka wax gaadhsiinaya. Wallahu almucti waana alqaasim. Marka labada nebi kii yaraabaa ka weynaad ayaa ka faham batay kii kale. Waxaynu taa uga jeednaa qofka yaraan uu yar yahay inaan lagu riixi karin, laakiin aqoonta uu leeyahay iyo fahamka uu leeyahay iyo cabqariyadiisa uun in lagu qiimeeyo, oo uu mudan yahay qofka la arko inuu wax faa'iidayn karo, waxna faa'iidaysan karo, in la koriyo oo la soo saaro oo aan la aamusiinin si aanay u cadilmin daaqaadkiisa iyo tamartiisa maskaxdiisu ay leedahay. Waa waxyaabaha ay kaga duwan yihiin baynu odhan karnaa ama ay kaga dheereeyeen gaaladu dadka muslimiinta ay kaga dheereeyeen. Ardaydu markay iskuulkaa ku jiraan ama jaamacadda ay ku jiraan baa mawaahibkooda caqligaah ee Ilaahay uu bixiyey baa la kala xulayaa. Qofkii waa la eegaya, qofka la arkay inuu aayad yahay ama khaariqadii xagga fahamka iyo aqoonta iyo maskaxda, markiiba waxay isku dayaan in hore loo qaado oo qofkaa la sii daayo oo aan la caburinin. Halka innagana ay odhanayaan iska fadhiya ama fiilkiisii meel aan hayn oonu ku wanaagsanayn madaxa loo gelinayo, halka aqoon badan ay ku cadilmayso. Waxa afraad aynu ka faa'idaysanaynaa qisada arrinta aragtida fiqiga in lagu kala duwan yahay oo lagu kala bayri karo. Ambiyaduna way isku khilaaftay, asxaabtuna way isku khilaafeen. Labada nebi masaladan xukunkeeda way ku kala baydheen, midkoodna gef buu ku dhacay, midna sawaabkiibuu asiibay labada nebi. Oo de Ilaahay wuxuu tilmaamay sidii saxdaa idinu nebigani fahmay. Waxaa markaa muuqanaya ikhtilaaf fi lmasaa'il alfaqiya annahu mashruuc wajaa'is. Wixii masaa'ilka fiqiga waa la isku khilaafi karaa, asxaabtaa isku khilaafay, ambiyadii baa isku khilaafay, culimadaa isku khilaafaya, laakiin waa inaan lagu kala tegin. Qofka ama waa in la qanciyaa, hadduu qanci waayona waa in la isku qadariyaa oo la isku xaqdhowraa. Taasina wax jira weeyo, dee cuquusha siday u kala duwan tahay fahamkooda u kala duwan yahay baa masaa'ilkiina lagu kala tegaya. Waxa aynu ka qaadan karnaayoo kale halkan qadiyadda garsoorka. Marna daliil cad baa loo hayaa oo ku qotoma, daliilkaa haddii la waayana waxaa loo baydhayaa ijtihaad iyo nusuusta kale in lala dugsado oo calaamooyin la isticmaalo oo waxyaabo badan la eego. Markaa nabiguna calayhi salaatu wasalaam ijtihaadkaasi inuu jiro xadiidkii Bukhaariye saxiixa ahaa min xadiidi Camr bni Caas ayaa uu ku tilmaamaya. Waxa uu lahaa qaadigu marka uu dadaalo, ijtihaad sameeyo, intuu daliil waayo ee uu asiibo laba ajri buu leeyahay, haddii uu gefana hal ajri buu leeyahay. Marka Sulaymaan laba ajri buu helay, Daawuudna hal ajri ayuu helay. Laakiin waxaa ka horreeya qaadigaasi markuu qadaaga iyo garsoorka ehelu yahay wey. Hadduu iska soo kaco yahay, midina qabsaday oo halkan meesha ka waageertay un hadduu yahoon aan aqoon lahayn, xataa hadduu asiibo waa dembiile. Waxaa kaloo taa tilmaamaya xadiidka sunanka ku sugan. Nebigu wuxuu leeyahay garsoorayaashu waa saddex qaybood.
Laba naartay gelayaan, midina jannada. Macnaheedu waxa weeye 66% waxa wax garsooro waa reero naareed, 33% ubaa jannada gelaya. Garsoorka haddaad ku degdegi lahayd, dee liisku xaggu u badan yahay waa xaggaa. Qofku marka uu xukumo, ka u horreeya waxa weeye qof aqoon leh. Waa qof aqoon leh oo aqoontiisii isagoo raacaya sidii xaq ahayd xukumay, xaqiibuu xukumay. Kaasi waxa uu leeyahay janno. Labada kalena waxa weeye waa qof aan aqoon lahayn oo wax xukumaya ayuunbay ka soo baxayaan. Aqoon ma laha, waxbuu xukumay. Dee markaa ama ha gafa ama ha asiibee, badheedhkanuu badheedhay daraaddeed buu naarta ku mutaysanaya. Ka saddexaadna waxa weeye aqoon wuu leeyahay, laakiin ogaan buu u weydaartay xaqi iyo sawaabka, laaluush buu iska qaatay ama cid buu u eexday. Dee aqoontiisi maxay anfacaysaa sawkan kuba camal fali waayeyba? Kaasina naarta. Marka boqolkiiba waa meel aad u xasaasiya qadaagu. Qadaa marka la leeyahay waa meel kastoo qofka qoraalkiisu wax kala saaraya, ama maamul ha ahaato ama maxkamad ha ahaato. Idaaradda iyo maamulka uu qofku ku jiro, ilahay idankii sharkad bareefadana muu ka ahaada madax. Hadduu sharkad bareefada madax ka yahay oo qoraalkiisaasi cidna xaq uu raacinayo, cidna uu xaq ka reebayo, isaguna garsoorkuunbuu ku jiraa. Garsoor marka la leeyahay macnaheedu maaha ka dowladda mansuubka ka ahee meel dowlad u magacowday fadhiya uun. Waa ciddii idaaradii iyo maamul ku jirta ee wax xukumaysa, ee wax kala saaraysa, ee xuquuq cidii ay leedahay gacanta ku haysa, qaybinaysa, hadday tahay mas'uuliyadihii iyo haddii ay tahay maalkii. Baabkaa qaadiguunbay soo marayaan. Laakiin in lagu mooso laydhaa qaadigu waa ka maxkamadda fadhiya garsoorka ku jira uun, kuwan kalena kuma jiraan, maya. Xadiidku caam ahaantaasuu hadlaya. In Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ila ahliha waida xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Waa aayaddu saasay u caddayn, waa idaaradii iyo garsoorkii baa la israaciyey. Marka mustafaadaadkaasoo dhamm waa waxyaabaha qisada laga qaadanaya xagga sharcigeenna. Haa, mas-uuliyadda xooluhu ay geystaan waa laysu raacayaa, laakiin waa kala qaaday nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiid ka soo aroorayoo xooluhu wixii ay daaqaan maalintii wixii ay daaqaan beerta hadday daaqaan maalintii, wax ka soo qaad ma leh, leannahu ka beertu dee inuu ceshadaabahe shaqaalo u diro. Wixiise habeenkii ay baabi'iyaan waxaa loo raacayaa qofka xoolaha leh inuu dee xareeyaabay ahayd, inuu xareeyo ayay ahayd. Waxaase kusii lifaaqan oo taa ka sii duwan, hadduu la socdo qofkii xoolaha lahaa, mar walba xooluhu waxay geystaan waa lagu leeyahy, dad iyo dunya wixii ay baabi'iyaan. Ee markaan habeen iyo maalin loo kala qaadaya waa xoolo keligood soconaya. Fiqi ahaan innaga masaladu saasay kusoo ururaysa. Wadaawuuda wa Sulaymaana id yaxkumaani fi lxarfi id nafashat fiihi hanamu lqawm wa kunna lixukmihim shaahidiin. Nafashat fiihi, nafashat, fasadat, afsadat fiihi. Adhi baa daaqay oo fasahaadiyey beertan. Hanamu lqawm waa qolo adhigood. Wa kunnaa lixukmihim shaahidiin, xukumkooda kamaanaan maqnay, cidinoogamay warramin, Ilaahay markhaati buu kaa uu arkay. Adigaaga uu xukumayana hadda ku xisaabtan inuu Ilaahay xukumkaaga ag joogo oo uu arkayu ku eegayo. Caynullaahi raaqibatun calayk, isha Ilaahay hadda ku xisaabta. Qofka qaadiga ama uu xukumaya marka uu eexanaya ama adduun qaadanayo, ku xisaabtan inuu Ilaahay ku eegayo markaad dadka kale iska qarinayso. Fafahamnaha Sulaymaan, Sulaymaan baanu arrinta fahamsiinay oo ku guulaystay. Wa kullan aataynaa xukman wa cilman. Daa'uud isha ha ku godin, qaladna ha ku tirinin, laakiin labada nebiba xikmad iyo cilmi bay lahaayeen. Daawuud ma aha nin iska soconayo wuxuun iska xukumaye, xikmaddii cilmigu wax ku xukumi lahaa wuu lahaa, wuu lahaa. Wasakharnaa maca Daawuud aljibaala yusabbixna waatayr. Waxyaabuhu Ilaahay Daawuud dheeraadka u siiyey waxaa ka mid ahaa buuraha iyo shimbiraha Ilaahay u sakhiray, yusabbixna macah, iyagoo la tasbiixsanaya. Cod aad u qurux badanoo jadaaba oo ruuxda soo jiidanayuu lahaa. Marka had iyo jeer kitaabkiisa Injiil uu ku luuqeeyo, kitaabkiisa Zabuur marka uu ku luuqeeyo, cod wanaagsan buu ku akhriyaya, cod wanaagsan oo aad u cajo badan. Markaasaa shimbiraha iyo buuraha ayuu codkaasi shucuur iyo dareen ku samaynaya, kolkaasay la jiibinayeen oo ay la akhriyayeen. Yusabbixna macahu bay aayaadku meelo kale tilmaamayaan. Waayr, shimbiriina way akhriyeen, buurina way akhriyeen. Marka halkaasi waxaad ka dareemaysaa In loo baahan yahay cod wanaagsan oo dadka soo jiidan kara oo quluubtooda qabanaya in lagu akhriyo Qur'aanka Kariimka ah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam asxaabi u dhegaystay la odhanayay Abu Muusa Alashcari, oo qaari mutamakina buu ahaa, Qur-aanka ku qabowsaday, si fiicanna u akhriyi jiray. Markaa habeen buu dhagaysto, nebigu intuu ka dhaqaajiyey baa wuxuu uhi: "Laqad uutiya haada mizmaaran min mazaamiiri ali Daawuud." Codkii wanaagsanaa reer Daawuud oo kalea ninka la siiyey. Markaa uu ku jeclaa Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Asxaabta laftigooda waxay leeyihiin nebigu marka uu Qur-aanka akhriyayo ninka ugu akhrin wanaagsan ee ugu cod wanaagsan buu ahaa Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Man lam yataqana bilqur'aani falaysa mina. Qofka aan Qur'aanka si wanaagsan u akhriin, luqad fiican ku akhriin, naga mid maaha. Athar xasana meel wakunnaa faaciliin. Nebi Daawuud baa markaa Ilaahay uu sii waday dheeraadka uu siiyey iyo imkaaniyaadka iyo horumarka. Wacallamnaahu sancata labuusin lakum lituxsinakum min ba'sikum. Waxaanu barnay sanca. Sancadu waa farsamad, labuus waa wax la xidho, qalab la xidho, dagaalka laga xidho, farsamayntii. Xikmaduna waxay lituxsinakum min ba'sikum, si dagaalka uga xidhataan. Waa diracbireedkii iyo qalabkan seefta iyo warankii iyo hubka laga gashado. Iminkaba dee waa tan rasaasta laga gashado, shay fire proof oo la iskaga celiya wixii dabe soo dhacaya. Marka lituxsinakum min ba'sikum, si balaayadiinna ay idinka ilaaliso qalabkaas, labuuskaas, si ay dagaalka xabadda idinku soo dhacaysa idinka ilaaliso. Marka halkaa waxaad ka arkaysaa diin iyo duunyo iyo maamul intaba ambiyadan way ku horumarsanaayeen oo Ilaahay baa u sahlay. Marka ummadda inaad diinta u hagaajiso iyo inaad duunyada u hagaajiso, labada jeerba ammaan baad ku leedahay. Macnaheedu maaha diinta quraan dadka u hagaajinaya, duunyadoodu iima taalla aniga maaha. Laakiin inuu qofku maamul qabto oo ummad uu ku hagaajiyo, waxa uu ka heli karayaa ajri aan meel kale laga heli karayn. Khayru nnaasi anfacum licibaadi, dadka ka ugu waxtar badan ayaa ugu khayr badan ee khayrunula yeelan. Marka horumar xagga xirfadda iyo farsamada ana nebiga Nebi Daawuud waa lahaa. Tumaal buu ahaa, tumaalistiisii waxay keentay handasad cusub. Ilaahay baa baray, callamnaahu farsamo cusub. Oo berigii hore silsiladahan la iskaga dhigo hubka bahalo balballaadhan oo qofka ku culus bay ahaayeenoo aanu la dirgan karayninba. Laakiin wuxuu ka dhigay qalabkan laga gashanayo hubka ku khafiifa oo fudud oo qofku si dhib yar ula jaan qaadi karayo, isa suran. Waqadirhu fi sard, masaabiirta u farsamee baa la yidhi abwaasha isu haysoo tilmaan Ilaahay buu ku haystay oo waxa waa farsamo yaqaan. Marka cilmiga maadiga ah ummaddu inay ka horu marto, aqoon ay yeelato oo ummadaha kale kaga horraysa, kaga maarmi karto kaafir iyo dabacararkii, waa arrin waajiba. Ilaa inta muslimka iminka lagu harowsanayaa waa birtan iyo wadwadkeeda, asinaacaat alxarbiya wasinaacaat almadaniya, qalabka bir laga sameeye, xadiid laga sameeyo ee dagaal, iyo qalabka madaniga ah ee wax lagu camiro caalamka. Intaasoo gaaladu ay ka horu mareen handasadeeda iyo injineerinkeeda, intaasunbay nagu haystaa. Laakiin intaa haddii lagaga mustaqil noqdo, dee wax loo iibgeynay, wax laga soo iibsanayaa ma jiro oo baahiyo markaa meeshii yaallaan. Fahal antum shaakiruun, ma idin mahadnaqitaa? Mahadnaqa. Wlisulaymaan ariixa, horumar baa Ilahay u siiyey Sulaymaan, tiknolojiyadan cidiba gaadhinba caalamka. Waxaan u sahlay dabaysha caasifa, aad bay u dheeraynaysa. Quduwuhaa shahrun wa rawaaxuhaa shahrun, sii socodkeeda iyo soo socodkeeda waa bil iyo bil. 2 bilood masaafad la soconayo ayaa maalintii ay gelinka hore iyo gelinka dambe saa ula sii dhaqaaqaysa, usoo dhaqaaqaysa. Caasifa macnaa way dheeraynaysa. Colkiisa iyo alaabtiisa iyo madaxdiisa iyo waxoo dham waxaa u diyaarada oo la duulaya dabayshaa. Dabayshaa waa kan Ilahay yidhi tajrii biamri, isaga amarkiisay ku soconaysa. Yaa dabayl in laga qayliyo iminka gaaladu dabaylaha iyo cawaasiifta magac bay usii bixiyaan, duufaan hebel baa soo socda. Intay kari karaan waxa weeye inay yidhaahdaan magacna wuu leeyahay duufaankaasi, ha la sii sajilo oo ha la sii qoro, dadkana ha laga raro. Laakiin in la adeegsado ama la jiheeyo ama la yidhaahdo war bal aan dhanuun uga faa'iidaysana duufaanada ah, lama karin. Laakiin isaga amraya Nebi Sulaymaan biamri ila alardi alatii baarakna fiiha, dhulkii Ilahay uu barakeeyey. Ciraaq bay kala imanaysaa, gase ilaa Shaam u soconaysa. Wa kunna bikulli shayin caalimiin.
Mar walba Ilaahay wacallamnaahu wa kunnaa bikulli shayin caalimiin wa kunnaa lahum xaafidiin. Arrinka Sulaymaanna ha u riixin, Daa'uudna ha u riixin, addoonna ha u riixin, arrimaha Ilaahay baa leh. Isagaa awliyadiisan imkaaniyaadkan iyo awooddan siiyo isugu hagaajiyey. Adiguna isaga ku fayl oo ishoostaag oo bari haddaad awood iyo aqoon iyo arrimo badan oo aad wax ku hagta doonayso. Shayaaiintii waxaan u sakhiray baa Ilahay uhi man yaquusuuna lahu wayacmaluuna camalan duuna dalik. Badday dhumbanayaan, jawhartay ka soo gurayaan iyo waxa laysku qurxinayo. Halkaasaa lagaga nastay hawl badan. Camalka ay u qabanayaanna yacmaluuna lahu maa yashaau min maxaariiba wa tamaathiila wa jifaanin kaljawaab wa quduurin raasiyaat. Waxalla wixii dhismaha iyo camiraadda iyo qalabka la qorqoro iyo wiciyadda iyo dee waa cafaariid xoog waaweyn oo awooddoodii ay insaanka ku duqaynayeen un laga faa'iideeye. Ilaahay baa subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy wa kunnaa lahum xaafidiin. Haddaad isweydiin lahayd war sida dadka kale ay u dureeyaan talo miyay Sulaymaan miyaanay sigin? Ilaahay baa wuxuu ku leeyay anaa u sakhiroo ilaalinaya kuwa ah. Qur-aanka waxa Ilaahay uu ku tilmaamay fii suurati Saba, markii iska daa intuu noolaaye ay dhinteen, Nebi Sulaymaan uu dhintay, mudday howlgalkii un ku jireenoo jinaasadiisii iyo qolfoofkiisiiyo halkaa taagan ayuunbaa la eeganayay lahaayeen waa kaa Sulaymaan kursigii inoo soo fuushan. Ducufnimadooda way garan waayeen, tolo miyaanu dhaqdhaqaaqayniyo iyo miyaanu seexanaynin iyo meesha muxuu uga kici waayey. Mudday sidii ku shaqaynayeen ilaa agabkuu ku cuskanaya bahal aboor la idhaahdaa uu cuno uu ciiray. Waa kaa. Kullu lmakhluuqaati biyadi illaahi tacaala, xata ashayaaiinu waalcafaariid waaljinnu waaljaan, waxoo dhan gacanta Ilaahay bay ku jiraane Ilahay ha ka durkinoo ha ka fogaan. Marka imtixaankii iyaga la mariyey ee aqooneed ee adduun ee amwaal saas fiican bay maamulkaasi ka geysteene, ciddii maamul galaysaa khadkooda ha raacdo ama ha iska dayso. Wa Ayuuba, Nebi Ayuub isagana ka warbixi, id naadaa rabbah, Ilaahaysii buu dhawaaqay, annii biannii aniga Ilaahayow massaniya dur, waxbaa igu habsaday dhibaato, wa anta arxamu araaximiin, adiguna kuwa naxariistaad ugu naxariis badan tahaye Ilaahayow ii gargaar. Fastajabnaa lahu, Nebi Daawuud ducadaa waannu ka aqbalnayoo fa kashafnaa waxaannu ka xuubinnay oonu ka dulqaadnay maa bihi wixii ku habsadoo min durin balaayo ah. Wa aataynaahu waxaannu siinaannu u soo celinay ahlahu reerkiisi, wa milahum macahum in la egna waannu ugu darnay, raxmatan min cindina, waa naxariis agtayada ka timid, wa dikraa lilcaabidiin, dadka Ilaahay caabudayana wacdi iyo waane iyo xusuus bay u tahay iyo waxay wax ku qaataan intay warwari lahaayeen. Waa Nebi Ayuub isaguna ambiyada Ilaahay buu ka mid ahaa ee ibtilaag uu soo maray. Marka haddii inuu xanuun uu ku hayo ama dad iyo dunyo dhibaato haysa aad ka cabanayso, tiisanuun isku samirsii ama qisada nebiganuun akhri. Isaga waxaa loogu yimi jidhkii, naftii iyo maalkii iyo ehelkii baa loogu yimi. Jidhkana xanuun baa kaga dhacay, ehelkiina islaantii iyo ubadkii waa ka dhinteen. Adduun ka dhintay ma sheegin aayaddu, laakiin haddii dee naf iyo naftiisi iyo ehelkiisii dhibaata ay kaga dhacday, dee dadkaa ka qaalisan duunyada. Hadduu xataa duunyadii waayay, dadkii unbuu nasku sheegay. Marka Nebi Ayuub isaguna sidaasuu sabir ugu caan yahayoo Suuratu Saad ayaa Ilaahay uu tilmaamay waxyaabaha wax ku sii kordhiyay inuu ka mid ahaa shaydaanka, oo shaydaanka laftiisu waswaas iyo mooral xumo inuu ku sii abuuray. Kadibna Ilaahay baa daweeyey oo Suuratu Saad saad ka akhriyi karayso. Ilaahay baa ceel biyaa u furay, badhna cabbaalay, badhna ku maydho, sidii buu dabeetana ku caafimaado lagaga xubiyey. Dhibka ku dhacay nebigani haa waa dhib culus dabcan, waxa aad ka arkiba karaysa nebi Ilaahay waxa ka qaylisiiyey dee ma sahlana. Nebi Ilaahay wuxuu xejin kari waayey annii masaniya dur, Ilaahay u dhib baa hayste iga dulqaadu, Ilaahay ugula cawdu xejin kari waayey, wax sahlan maa, waa culus. Xanuunka ambiyaduna waa cuslaadaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida buu nin asxaabi u yimi, dabeetana saasuu u taabtay oo wuxuu arkay waxa ka karaya, macnaha dhimbiilaha dhididka ka soo boodboodaya rasuulka iyo xumadda iyo kaarka haysa. Ayuu yidhi aad baad u xumadaysantahay rasuul Allow. Markaasuu yidhi haa, laba ninoo idinka idinka mida xumadda culuse ku dhacda ayaa aniga isugu kay tagtay. Macnaha heerkulka labadaa qofay gaari lahayn xagga xumadda, aniga waa la ii labanlaabay buuhi xumadda. Cidiba cidda ay ka fadli badantahay bay ka balaayo badantay.
Yumtaxanu lmu'minu biqadri iimaani, kolba iimaankiisu intuu leegayo imtixaankiisu noqonaya. Ilanka iimaanka yar haddii loo cusleeyo imtixaanka u waalanbe, diintaba uu ka cararaybe. Waaya, ina cidama alajr maca cidami albalaa. Nabigu waxa uu leeyahay ajriga u weyni balaayada u weyn buu weheliyaa, ajriga u weyni balaayada u culus ayuu wehelinayaa. Waa kaa weeye. Marka had iyo jeer ambiyada imtixaankaa culus wuu soo maraa xagga jidhka ah, mase wax sugan maaha, daliilna leh, mana qabata ambiyada. Waxyaabaha qisooyinka qaarkood ay sheegaan ama kutubaha qaarkood ay qoraan oo odhanaya, waana laga yaabaa inay muntashir tahay oo dadkeenna taasi ay maaragtay iska yara xafidsan yihiinoo Daawuud waxa galay aad buu xanuunsaday oo markaasuu dabeetana jidhkiisii qurmay oo dirxibaa galay oo kolkuu salaada tukanayaabuu iska soo guraayo midhba meel ku raseeyaa, dabeetana markuu tukadu midh walba meeshiisa ku celiyaa. Markii dambuu dirxigii wadnaha ku dhowaaday ayuu Ilaahay u qayliyey. Waxaasoo dirxiya xaggaad kaga soo xaadirisay nebiga? Macnaha cudur lagu karaahiyaysto ilaa heerkaa lagu qurumaysta ambiyada nuqsaan buu ku yahay, cismadooda iyo dhowrsoonaantoodana ma qabto. Wax daliiloo loo hayaana masle, waa qisooyin ka soo laga soo wariyun reer Banu Israa'iil. Haa, Qur-aanku inta uu sheegay waxa weeye ilaa waa qayb, qaybkana daliil sugan unbaa lagu rumaystaabaynu. Qur-aanku intuu sheegay waa dhib culus oo naftiisii iyo ehelkiisii soo gaadhay. Isagii haddii naftiisii ay saa noqotay, ehelkiisiina waa ka dhinteen. Kolkaasaa dabeedna Ilaahay ducadiibuu degdeg ugu aqbalay. Wa anta arxamu araaximiin saasuu yidhi. Waxaa kaaga muuqanaya halkaa idnaadaa rabba, keligii buu Ilaahay u dhawaaqay, cid kale kuma lifaaqin, tolna uma yeedhanin, cid kaleoo Ilaahay uu la baryayna ma jiro, waa Ilaahay keligii. Waa sida looga baahan yahay qofka ibtilaysana imtixaaman. Islaan aleela sidata iyo oday foox ku ridaya iyo mid tusbax dheer sita intaba iska dhaaf, Ilaahay keligii bari. Haddaad isdawaynaysana dariiqo sharciya ayaad isu dawaynaysaa oo dhakhaatiirta caadiga ah iyo qur'aanka iyo ducooyinka ayaa la isku akhriyaya. Laakiin sidan khuraafaadkaee dadku marka cudur uu ku dhaco meel liidata ay ula kacayaan oo laga yaabo inay balaayo kusii dhacaan, maya. Annii masaniya dur wuu adabsanaya, tafaasiil badan muu gelin, halkaasaa layga haya oo xubin hebel baa la haya oo xanuunin hebel baa haya, tafaasiil badan umuu sii gelina, cabashadiisiiyo duuduuban buu Ilaahay u dhiibay. Waa adabtii ayaa ka muuqanaysa halka. Wa anta arxamu araaximiin waa adabta ducaday ka mid tahay inaad Ilaahay ammaanto, in wuxuu ku siin jira aad u qirto, inaanad dafirin nicmadiisa. Fastajabnaa lahu fakashafnaa maa bihi min durin, intaanu aqbalay baan ka dulqaaday wixii. Sidii loo dawaynayna suuraddaa kalaad ka akhrii doonta. Ilaahay u daweeyey subxaana wa tacaala. Wa aataynaahu ahlahu wa milahu macahu, reerkiisiina waanu siinay, in leegna waanu ugu darnay. Sidee in leeg loogu daray? Culimada waxay u badan yihiin intii ehelkiisa ka dhimatay Ilaahay wuu soo nooleeyey. Waa mucjiso nebi oo ambiyada had iyo jeer mucjisaadkooda waxaa ka mida inuu Ilaahay u soo nooleeyo cid dhimatay. Taasina dee wax cusub maahee, Nebi Muusena waa loo soo nooleeyey dadkii ku dhintay Tuurusiina. Nebi Ciisena isaga laftiisaaba biidni illaahi tacaala ku soo baxa odhanaya dadka xabaalaha ku nool. Waa mucjiso nebi weeye taas, soo noqdi kale ma jiro oo meelahan aad ka daydayaysaa mar haddaan nebi joogine. Waa mucjiso nebi baa Ilaahay ku soo nooleeya dadka dhintay. Wa milahu macahu, in la egna waanu ugu darnay. Waxay culimmada ku fasirayaan inay farcameen, dad taageero garab joogu ka cawday oo waayee si degdegay u tarmeen intiina oo ay u tisqaadeen. Markaasaa intii iyo in la egba way farcameen isagoo nool. Ilaahay baa saa siiyey subxaana wa tacaala. Waxay ahayd raxmatan min cindina wadikraa lilcaabidiin, naxariis Ilaahay ka timi. Oo sideedaba dad wanaagsanood hesho, caafimaad Ilaahay uu ku siiyo, waa naxariis Ilaahay. Tanina imtixaan bay ahayd, imtixaankii markii uu ka gudbayna waa laga dulqaaday. Wadikraa lilcaabidiin, dadka Ilaahay caabudaya iyagana waxa ay u tahay qudwa, lianlaa yadunna ahlu lbalaa annamaa facalnaa bihim dalik lihawaanihim calayna, si aanay dadka tan ku imtixaanani u moodin inay agtayda ku liitaan. Macnaha qofka cuduru ku dhaco ama caydh ah ama dhibaataysan adduunyada ma aha inuu ducuf yahay, maaha inuu liito, maaha Ilaahay agtiisa inaanu qiimo ku lahayn, ma aha, laakiin waa imtixaan. Qofba waxbaa lagu imtixaanaya. Marka imtixaankayna soo maraya, dadkaynaga soo maraya, duunyadaynaga soo maraya, ehelkaynaga soo maraya, waxaa loo baahan yahay khadka Nebiyullaahi Ayuub inaad barto oo maaragtay caabidiinta aad ku biirto. Macnaha adigoo ku sabra imtixaanka oo walbar iyo warbahaar iyo walaac iyo u qaadan waa ha ku dhici, laakiin caabid noqo.
Wadikraa lilcaabidiin. Caabidiintiibuu hormuud u yahay Nebi Ayuub markii uu ku sabray imtixaanka. Nabiga calayhi salaatu wasalaam gabadh baa u soo cabatay, way suuxi jirtay. Markaa waxay leedahay, waan suuxaa, Ilaahay inuu caafimaaday ee bari ii bari. Markaa wuxuu yidhi, laba kala dooro: janno toosahoo lagugu bushaareeyood suuxdinta ku yeelato, iyo inaan Ilaahay kuu weydiiyo caafimaad oo dee caafimaad lagu siiyo, oo dee markaa waxaabay noqonaysaa mid loogu bushaaraynaya. Tan kalena dee waa bal weeye oo labada dadka kalunbay daa la mid. Ilaahay jannadaasaan may doonayaa ee xanuunkaan iska xejisan bay tii. Dee waan iska xamili haddaa kol haddii xanuunkaba janno lagu helayo, laakiin waxaanaad ii baridaa haddaba markaan dee suuxa marada iga yaro dhacdee inuu Ilaahay igu xejiyo. Intii unbuu u baryo, dabeedna asturnaanteedii unbaa Ilahay u ilaaliyay. Marka waa qofka mu'minka ay kolka uu tan dareensan yahay, cudur kastoo haya wuxuu og yahay in ama ajri loogu darajo kor loogu qaadayo ama dembi lagaga jafayo. Markuu nebigu dadka u yimaado wuxuu odhan jiray, dahuur dahuurun insha Allah, Ilaahay dembigu kaaga nadiifinaya. Qofku markaa dee inuu ka guddoonto weeye. Sidaana maaragtay qofka buka ayaa loogu ducaynayaa. Nin odayuu maalin u yimid oo taa qaadan waayo, markaasaa wuxuu uhi, bal xummaa tafuuru fii shaykhin kabiir tusiiruhu fi lqubuur. Maxaa tahuura buu ihi? Waa xumad lagu kariyey oday weyn oo xabaalaha geynaysa. Dee haddaa waa yahay buui, haddaa waa yahay, kol haddaa tahuurtii diiday, dee iska wad buui, ilaa xabaalahaagaa ku soco iyo xumadaadaa. Dee hadda Ilaahay baa waxa uu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waismaaciila waidriisa wadalkifl. Waismaaciila xus, waidriisa xus, wadalkifli isagana xus. Kullun min asaabiriin, dhammaantood kuwii sabrayay bay ahaayeen. Wa adkhalnaahum fii raxmatina, naxariista iyadaanu gelinay. Innahum min asaalixiina, addoommaha wa wanaagsan bay ka mid ahaayeen. Wadannuun, nebigii Danuun la odhan jiray isagana xus, waa Yuunus ibnu Mata. Id wakhti xus dahaba uu cararay, firdhaday, muqaadiban isaga oo u cadhaysan qoladiisa. Fadanna waxa uu maleeyey an lan naqdira calayhi, an lan naqdira calayh, inaanaan cidhiidhi gelinaynin. Cidhiidhi buu dabeetana galayoo fanaadaa fi ulumaat, gudcuryaalka dhexdoodii buu ka dhawaaqay, an laa ilaaha ilaa ant, ilaah xaqii ma jiro adiga mooyaane, yaa Allah, subxaanak, adiga ayaa xumaan ka hufan, innii kuntu min aldaalimiin, waxaan ka mid ahay kuwa dulmiga sameeyey. Fastajabnaa lahu, waanu aqbalay ducadiisa, wanajaynaahu min algham, murugadii ku dhacdaanu ka dulqaadnay. Wakadalika sidaasoo kale nunji lmu'miniin, dadka Ilaahay rumeeyeyna waanu u badbaadinaynaa baa Rabbi uu leeyahy subxaana. Ismaaciil baa isagana la xusayaayoo dee ina Ibraahiim ahaa. Dee suuradaha hoosaad ka akhriyaysaa imtixaanka uu maray, suuratu Saafaat. Markuu aabbihii u yimid ee uhi, aabbo, manaam waxa la igu tusay annii adbaxuka fandur maada taraa, inaan ku gowraco, anigoo ku gowracayaa la ii sheegaya, ka war. Muxuu ku jawaabay? Yaa abati ifcal maa tu'mar satajidunii in shaa allahu min alsaabiriin. Aabba, ku soco waxa lagu amray, anigana waxaad heli doontaa anigoo adkayste. Dee ilaa uu fatallahu liljabiin, falamaa aslama watallahu liljabiin. Labadoodiiba way isdhiibeenoo inankii intuu qabtuu si uu dhegta dhiigga ugu daro ayuu dhabanka u dhigay, markaasuu birtii saaray. Wakhtigaasaa Ilaahay uu soo kala furtay oo farajkiisii uu keenay. Macnaheedu waxa weeye fulintii uu dhammaystiray. Kol hadduu inankii ku qanciyey, kol hadduu jiifiyey, kol hadduu birtii saaray, dee maxaa u hadhayba? Wafadaynaahu bidibxin cadiim. Markaasaa Ilaahay wankaa uu ku furtay ama shaygaa la gowracay. Maxaa markaas sabir ahee ka badan iyadoo lagu yidhi soo dhigo qoorta, soo dhigo, waa lagu gowracayaa? Waa kan Ilaahay markaa liiska kullun min asaabiriin. Idriis iyo Dalkifli iyaguna ambiyada reer Banu Israa'iil bay ka mid ahaayeen ee Qur-aanku faahfaahin badan aanu ka bixinin, si duuduuba ayaa loogu dhex sheegay liiska ambiyada iyo qoraalka ambiyada. Saa awgeed culimada qaarkood Dalkifli bay ka yala hadlaana yidhahdaan saalix buu ahaa. A'immada qaarkoodna waxay leeyihin maya, mar haddii tiradii ambiyada lagu daray, ambiyadii reer Banu Israa'iil unba iyaguna ka mid yihin. Kullun min asaabiriin, midiba wuxuu ku sabrayba imtixaanka tan, mid waliba uu ku sabrayay. Naxariistaydii baan ku abaalmariyey, waa naxariis adduunye iyo mid aakhiro. Qofka imtixaanka sabir kaga gudba, muminku, qofka muminka uu ku imtixaanan yahay tan wax lagu imtixaanaba, musiibooyinka iyo mawjadaha adduunyada ayuu saa u dhex qaadaya, laakiin ku hafan maayo sida ducafada ah. Waxa uu leeyahay markab uu dusha uga baxo oo musiibada Mawjadaha ay leedahay uu kaga tallaabo sabir la yidhaahdo. Asabru huwa safiinatu lmu'min, qofka mu'minka ah safiinada uu fuulayo wey ee mawjadaha mashaakilka adduunyada uu kaga dabaalanayo. Innahu min asaalixiin, kolkaad sabirtaabaad saalixiinta ka mid noqonaysaa. Dhanuun waa Yuunus ibnu Mata, qoladiisiibuu u baaqay oo Qur-aanku uu ku tilmaamay 100,000 iyo dheeraad inay ahaayeen. Suuratu Saafaad baad ka akhrii karaysaa qisadiisa. Wa arsalnaahu ilaa 100,000 aw yaziiduun, waxaan u dirnay 100,000 oo qof ama waabay ka badnaayeenba, iyo wixii ka badan, macnaha tira ka badan. Markuu in badan ugu yeedhay dacwaddii ee meeraysi ay bilaabeenoo wakhtigii ka dhammaadu ka dhacay, ayuu ka dhex baxay. Noocani qaar lagu dhex jira maaha ee cadaabka Ilaahay uu kugu imanin buu isku qanciyey, isagoo laakiin aan loo shaabadaynin oo fasax helin ayuu dhaqaajiyey. Qaar kuwan ku sugi maaya buu yidhi, cadaabkii Ilahay intuu imanaya dee iska jooga, waxa idin gaadho waa idin arkaya. Intii uu ka sii maqnaa ayaa iyaguna ay iskarteenoo waxay idhahaan ambiyadii hore markay ummadahooda ka dhex baxaan waa la rogi jiray, arminkaa layna rogaya Ilaahay ma u noqonnaa? Haa. Dabeedna Ilaahay bay toobad dhaba u toobad keeneen intuu ka sii maqnaa. Qur-aanka Ilaahay uu ku xusay suurada, waxaynu kusoo marnay suuratu Yunus: falowlaa kaanat qaryatun aamanat fanafacaha iimaanuha ila qawma Yunus lama aamanuu kashafna canhum cadaaba alkhizyi fi lxayaati addunya wamatacnaahum ilaa xiin. Dee qolo isdabaqabateeye may jirin oo dadkaa hore ka midii, qawmu Yuunus baa isdabaqabateeyeyoo arrinkoodii bay gabagaba wanaagsan u yeeleenoo Ilaahay bay rumeeyeen. Kolkaasaanu cadaabkii ku soo jahaystaa ka jahaynay oonu ka duwnay, muddona waa daynay. Markuu arkay dabeedna in wixii u ballanqaaday ay ku dhici waayeen, isna arrinkiisu fasaxla'aan uu ahaa, horaybuuba ka sii socdayba. Dee ballantii kol hadday socon weyday, dee maxaad kaga noqon? Dee waxaan gadaal xagga dambe ka yimi baanu ogeyn iyo isbeddelka dhacay. Doonnii buu fuulay. Doonnidii markii uu raacaybaa fasaahama fa kaana min almudxadiin, sida suuraddaasi ay tilmaamayso. Cidunbaa dheeraad ku noqotay, ila yoolka Ilaahay markuu ku haysto libdhi mays. Waar mid baa inagu dheeraada baa la yidhi, bahashii in mid laga tuuraa waa lagama maarmaane, ilaa show baddan lagu hafan jiray waa iska soo jirtee, midkaasi waa kuma? Dee aan u qori tuuranna, isaguunbuu qabsadaa, isaguunbuu qabsadaa. Dee cadaaladda qofku marka uu hormuud ka yahay waa inuu isagu isku xukumaa. Dee kol hadday aniga i taagan tahay, waxba yaan idin galaafanina, way kaas buuri, baddu ku booday. Markiiba mid loo sii diyaariyey oo nibiriya afka u dhigtay oo isaguna meesha diyaar ku ahaaba. Laakiin Ilaahay wuu ballamiyeyoo dheefshiidkaaga iyo ay sii dhaadaya waxa wax burburiyo o dhan ka haya baa lay dhinac kale uga jeedi. Dheecaamadaasoo dham isaga ma khuseeyaan, meesha waa lagu yaro xidhayaa uun, maxbuus buu ku yahay. Muddadii loogu talagalay kolkii ay dhammaatay ayuu ku yeedhiyey, dhawaaqaasuu ku dhuftay isaguna. Fanaadaa fi ulumaat, fi ulumaat, waa dulmat lxuut wa dulmat lbaxr wa dulmat lleyl, waa habeen, waa badweyn, waa bahal dhexdii. Imtixaankaas waa waxiid fii nawci, waa imtixaan isaguna u gaara weeye oo aan cid kaleba soo marinba, bahal dhexdii inuu ka soo nabadgalay. Halkaasaa dabeetana gurmadkii Ilaahay ayaa u baxay. Ducadaasuu akhriyay: an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin, oo uu mudan yahay qof waloo musiiba ku dhacdayba inuu akhriyo oo qayladoon SOS oo degdega Ilaahay u diraya subxaana wa tacaala. Kolkaasaa fastajabnaa lahu wanajaynaahu min algham. Suuratu Saafaad baad ka akhriyaysaa inuu Ilaahay geeyey badda qoorigeeda. Bartaasaa geedkii u hadhayn lahaa, kii xasharaadka ka ilaalin lahaa, wixii uu cabbi lahaa iyo wax cuni lahaa, intaba halkaasaa loogu diyaariyey. Waxaa markaa halkaa aynu ka faa'idaysanaynaa qofka isxilqaamaya, macnaha dariska uu bixinayaa waxa weeye qofka muuminkaa inuu mudan yahay mar walba inuu isxilqaamo wadiifadii rususha iyo diin iyo dacwad iyo khayr uu faafiyo, laakiin aanu degdegin. Haddii aad wixii aad wadday khayr ahaa aad is tidhaa warba socon weyde tani, waar dadkiiba uma jeedana, dadkii gaala kala kaxaysatay, ummaddii waa lagu cabayo, waa la aftuubaye, aan dhulkeenna innaguna bakaylow mid walooba bur meeshaada, nin waliba meeshiisa ha iska galo, aan kala midhiiqinno. Ummaddii waa la qaybsaday ama ummaddii xaqii ajiibi weyde, dabeetana nin waliba ha iska shaqato ama iskaba daynayba hawsheedii. Dariiqada Yuunus baad haysaa, xabsi baad gelaysaa. Markaa xabsi kamaad bixin, xabsi baad kusii socotaad ku libdhaysa. Marka waxaa lagama maarmaana ama dadku ha ajiibaan ama ya ajiibin, laakiin adigu ammaanaad sidaaye, ammaanadaa inaad dhabar ballaadhanna u yeelataad u sabirto, imtixaankeedana xamisho, midhaha iyo natiijadana Ilaahayba haya, xilkunaad gudato.
Waa qofkii dacwada iyo diin isu xilqaamaya, oo dabcan dee qof walaa mu'minana waajib bay ku tahayba taasiye. Wadiifadii rususha qofka hayaa wuxuu hayaa shaqadii u qaalisanayd, waxa uu noqonayaa isaguna dadka u qaalisan, waxa uu helayaa ajriga u qaalisanna. Wixii u qaalisanaaba kol haddii uu dee kugu xeeran yahayba, maxaad u degdegiba dee intaad wakhtigaaga qaadanayso? Waa inaad sabir u yeelataa. Marka ciddii firdhan lahayd ee ammaano ay sido iyo dacwadii khayr ay sido ka firdhan lahayd, deris buu u yahay nebigan ambiyada ka mid ah ee lagu qabsaday fasax la'aan intuu iska tegay, dabeetana la xidhay. Halkaasuu dub iyo diir ayuu ku murxado, dabeetana dibu habayn lagu sameeyey. Marka xabsiga adigoo diin Ilaahay ka fakada, gaal iyo xabsigii iyo ciqaabkii iyo canaantii iyo caydii kagama fakanayside, taasaad ayaad ugu dhacaysaaba, oo waxaa lagu ogaanayaa shakhsiyadan miisaan iyo mabda' toona lahayn inaad tahay ayaa lagu ogaanayaa, halkii lagu qadarin lahaa miisaankaaga iyo mabda'aaga. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa arrintani nebiganuun inaanay ku goonni ahayne, imtixaankan qofku diinta Ilaahay iyo dacwadda marka uu ku sabro inuu ammaanteeda leeyahay, nabadgelyadeeda leeyahay. Wakadalika nunji lmu'miniin. Wa Zakariya, isagana xus Nebi Zakariye, id naadaa markii uu dhawaaqay, rabbahu ilaahiisiibuu u dhawaaqay Nebi Zakariye, rabbi ilaahaygiiow laa tadarnii fardan, dee keli ha igaga tegin, wa anta khayru lwaariiin, kuwa wax dhaxla adaa u khayr badan, ilaaha u badisii oo keli ha iga dhigin. Fastajabnaa lahu, waanu aqbalay ducadaa, wa wahabnaa lahu Yaxya, inankii Yaxye la odhan jiray baanu u hibaynaanu siinay oo xaaskiisii u dhashay. Wa aslaxnaa lahu zawjah, wa aslaxnaa lahu waxaanu u habaynay oo dibu habayn lagu sameeyey zawjahu, islaantiisii madhalayska ahayd ayaa bilowday. Innahum ambiyadani kaanuu waxay ahaayeen yusaaricuuna fi lkhayraat, waxalla wixii khayra bay u degdegi jireen. Wayadcuunana, wayna baryayeen, raqaban, iyaga oo rajaynaya waxa khayraanu leenay, wa rahaban, iyaga oo ka cabsanaya cadaabkayaga. Wa kaanuu lanaa khaashiciin, kuwa noo khushuucsanna way ahaayeen. Wallatii, iyadana gabadhii xus, inantii axsanat farjaha, ku adaygtee ilaalisay cawradeeda. Fa nafakhnaa fiiha min ruuxina, ruuxdayadii baanu ku afuufnoo Ciise ah. Wa jacalnaahaa, inantaa waxaanu ka dhignay, waa Maryame, wabnaha iyo inankeedii Ciise, aayatan lilcaalamiin, caalamiintoo dhan kuwa cashar iyo cibro u ah, siduu Ilaahay wax ku xaqiijiyo iyo inaan waxba ku adkaanayn Ilaahay. Iyagana xusintaasoo dhan. Waa Zakariya, waxa uu ka cawday dadla'aan. Markuu ehelkiisii sidaa u egay, wuxuu arkay ammaanadii diinta inaanay xilkan qaadayn, oo sida ay u soo yuubyuuban yihiin ama ay u sillan yihiin aanay xilkan gudan karayn. Dabeetana wuxuu jeclaystay inuu Ilaahay ka reebo walad wanaagsan oo diinta xambaara oo ammaanadan halkii uu ka waday ka wada. Macnaha waxaad arkaysaa dunyadiisa uma baqaya, wuxuu u baqayaa diintiisa. Waana siday tahay wey, qofka muminka laxajeclada way diintuu ka qabaa iyo dacwadda iyo khayrka. Laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaariiin, keli ha iga tegine lamaane wanaagsan Ilaahayow isii. Wa anta khayrulwaariiin wuxuu ugu lifaaqayaa, u raacinayaa, Ilaahayow kol haddaad diintaada u joogto dee adiga khayrulwaarith, dayacmi mayso kollayba. Cidi dhaxasha haddii aan doonayo dee adigaa khayrulwaariiin u ah oo ay dhaxlayaba kollayba. Taasuu raaciyey. Dabeetana Ilaahay markiiba ducadiisii u aqbalay isagana. Haddaad dunyo doonayso iyo haddaad caafimaad doonayso iyo haddaad ubad doonayso, Ilaahay un bari, Ilaahay keligii bari subxaanahu wa tacaala. Waxa kaleed barbar wadaa waxa weeye inaad ceeb iyo caydh labadaasaa la isugu kaa darbaya. Waa inaad ceeboobaysaa Ilaahay agtiisiiyo ummadda agteeda, waa inaad caydhoobaysaa, waxba heli maysid, afkaad dhul ku dhufanaysa. Fastajabnaa lahu baa mid walba lagu leeya. Waa tartiibun maca tacqiib, waa kolkiiba si degdega ayaa jawaabtii Ilaahay ugu timi. Waxaan u hibeeyey Yaxya. Islaantii oday madhalayska ahayd, wa aslaxnaa lahu zawja, mabay dhali jirinba, markiiba way bilowday. Marka haddaad ka yaabsantao xaasku ama muddo uu madhalaysaha ama ay raagtay, Ilaahay un bari, dabeetana wuu furi uune, wuu furioo dibu habayntaasaa imanaysa. Waxa Ilaahay uu ku ammaanay khayrkay khayraadkay u degdegi jireen, tartamayaal bay ahaayeen wixii khayra u kala dheereeya. Marka Ilaahay agtiisa waxaa ammaan lagaga helaa, horumar lagaga helaa, maxaa khayra waa waxaa oo dabeetana aad markiiba shoolada ugu dhacdoona dib uga dhicin. Wax alla wixii khayrhii in laga habsaamo ma istaahilo, laga hadho. Sifada Ilaahay uu ku ammaanee kale waxa weeye wayadcuunana raqaban warahaban, ragaban fii maa cindana wa rahaban mima cindana. Waxay ku jeclaysanayeen waxa agtayada yaalla ee khayrka, dembidhaafka iyo jannada iyo naxariista ah. Rahab, waxay ka cabsanayeen waxa agtayada yaalla cadho iyo ciqaaba. Ilaahay baa laga cararaya, isagaa lagu cararaya, isagaa laga baqaya, isagaa la rajaynaya, isagaa dhib iyo dheefba leh.
Waa qofka mu'minkahay labada baaluu ku duulayo waa bayna alrajaa'i waalkhawf, cabsi Ilaahay uu ka cabsanayo, rajo uu rajaynayo. Labada mid qura ma aha, laakiin labadaasuu ku duulaya. Wa kaanuu lanaa khaashiciin, addoonnimaday xaqiijiyeenoo Ilahay bay u khushuucsanaayeen. Inantanina waxay istaahishaa in ambiyada Ilaahay liiskoodii baa Ilaahay u raaciyey. Waa awliyada Ilaahay karaamada leh. Maryamo bintu Cibraan iyadana waxa Ilaahay uu ku ammaanay bicifatiha, dhowrsoonaanteeda iyo siday amarka Ilaahay u ajiibtay. Waalatii axsanat farjaha fa nafakhnaa fiiha min ruuxina. Markay farjigeedii ilaalisay baa Ilaahay dad kuwii u qaalisanaabuu u hibeeyey, nin la'aan ayuu ubad u hibeeyey. Markaasay eeddii ay iska ilaalisay Ilaahay agtiisiiyo ummadda agteedaba ammaan bay ka heshay. Waa kuwa dee cid kale iska daayo dadkood, dadka qaarkood se u jeclaadeen ay uga duldhaceen, Ilaahba ku sheegayba iyadii ama ilaahnimada inay qayb ku leedahay cifadeeda iyo dhowrsoonaanteeda. Marka qof kastoo cafiifa oo maaragtay hamadiisa iyo baahidiisa dhinaca xun shaydaanku uga faa'idaysan kari waayey oo ku adaygay cawradiisa oo sabray, isagana waxa uu leeyahay ama uu la liis yahay oo la khad yahay Maryamo bintu Cimraan. Wajacalnaaha wabnaha aayatan lilcaalamiin. Iyadii inankeedu calaamad bay u ahaayeen caalam. Ciddii odhan lahayd waa Ilaahay, waxaa halkaa Ilaahay uu qisadaa ku caddeeyey inuu ubad yahay oo Maryam inankeedii uu yahay, aanu Ilaahay ahayn. Ciddii awoodda Ilaahay ka shakii lahayd, awoodda Ilaahay si walba waxbay ku abuurtaayoo inankaaba bilaa aabbo ayuu islaantaa u hibeeyey. Marka awliyada Ilaahay kuwaasay ahaayeen, waxay ku sabrayeen imtixaanaadka mutanawica ah ee kala duwan. Dee kii doonaya inuu halkooda iyaga la rafiiqo, iyaga la liis noqdo, iyaga la janno noqdo, dee halkooda raadkaasay mareen, isaguna ha maro oo yuu sugin adduunyada markuu nool yahay in ubax loogu goglo jidhka ama wax isugu hagaagsan uu ku noolaado. Wallahu aclam.